Laba qodob. Kow, ansixinta 13 xubnood oo aqalka sare oo la ansixiyey, iyo qodobka labaad oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo isagana baarlamaanka arrin horkeenay iyo xaaladda doorasho iyo sida ay tahay. Aan marka ku hormaro. Kow, 13 xubnood ayaa loo ansixiyey aqalka sare ee gobolka Banaadir. Totally waa khayru sharci, dastuurkana ma qabo. Dastuurku sida uu qabo oo sharciga ah haddii laga gudbana, dabcan waa arrin aada u keenaysa xaalado wadanka gelin kara crisis iyo burbur hor leh. Haddiiba loo baahdo waxyaabaha qaar in la sameyna, waxay u baahneed consensus siyaasadeed oo maamul goboleedyada iyo siyaasadda dadka ku lug leh laisla rogrogay oo laisla qorsheeyey ayaa loo baahnaa. Midda kale, horta maqaamka gobolka Banaadir ma kuraas dad ku fadhiisanayeena mise waa shuruucdii lagu dhaqi lahaa gobolka Banaadir? Teeda kale, gobolka Banaadir wax la yidhahdaa hadda ma jiro. Waabuu jiri jiray, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa ku jiray. Hadda waxaa jirta waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho wax la yidhahdaa jirta. Okay, magaalada Muqdisho marka haddii wax la siinayo iyo haddii kuraas loo qoondeynayo, waxaa intaasba ka horeeya kow, horta dastuurku wuxuu qabaa maqaamka gobolka Muqdisho, magaalada Muqdisho la yiraahdo, in lagu soo saaro xeer gaara iyo sida loo maamulayo iyo sida loo isu dooranayo iyo doorashadeeda say noqonayso iyo cidda ka doorashada ka galaysa iyo sida loo galayo iyo afkaarahaasoo dhan. Qorshe iyo xeer iyo sharci tafatiran marka laga soo saaro oo la ansixiyo kadiba waxaa la ogolaan karaa tirada dhab iyo tirada mathalaysa iyo wax lamida. Iyadii lama samayn. Midda labaad oo meesha taallaa waxay tahay dastuurku 54-ta xildhibaan, 54-ta senatar ee ku qoran dib ha loo fiiriyo intee ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen waxa loo yaqaano 18-kii gobol ee Soomaaliya ayaa lagu qaybiyey oo min saddex ah. Hadda marka anigu ma garan karo jahawareerka siyaasadeed loola dan leeyahay arrimaha qayb. Waxaana u arkaa arrintaasi inay tahay arrin loogu talagalay in buuq siyaasadeed iyo afkaar kala duwanaansho siyaasadeed oo fog laga sameeyo oo laisku afgaran waayo, si doorashada dib ugu dhacdo, si khilaafka siyaasadeed uu u hareeyo doorashada. Haddii maamulada qeyb iyo dadkaas ay wax diidaanna, loo yirahdo reer hebel baa idinka idin diidan, idinkoo reer hebela. Aragtiduisa sidaa waa ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan qeexo arrintaasi. Kow, waxaa lagu sameeyey kheyro dastuuri, dastuurka waa lagu xadgudbay. Waxaa la iska rabaa 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolka Banaadir waa ku jiray. Meeshuu ka baxay ani ma garan karo. De marka waxay noqonaysaa jantaragul madaxweynihii yimaadaba inuu yidhaahdaye gobol hebel shan ha loogu daro, gobol hebel 10 ha loogu daro. Waxaan ay noqdaan markaa wax muxuu ahaa irdahooda iska furan yahay. Baarlamaankan hala furo, 275 waa beelo badan baa ka maqan, beelaha kale ha lagu soo daro. De marka wax oo dhan fooday noqonayaan. Waxyaabaha uu dastuurka qeexayo, gaar ahaan waxyaabaha conflictiga siyaasadeed abuurayo, waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaas oo kale ah. Conflictiga siyaasadeedna waa waxa dalkan meesha maanta uu jooga dhigay. Marka waa ka digayaa oo hadda waxaan leeyahay waxaa la ansixiyey aqalka sare baa u dhiman. Aqalka sare waa inuu joojiyaa. Inkastoo guddoomiye Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare uu qoraal soo saaray uu yiri waxa meesha la horgeeyay wixii aanu tafatirnay oo labada guddi isku dhafka ay sameeyeen ma aha, haddana waxaan u baahannahay aqalka sare iyo madaxweynaha labadaba inaysan ku daadegin, labadaba inaysan ku degdegin arrintaa, sababtoo ah wax dastuurka wax u dhimaya oo dana siyaasadeed oo gaaban oo ama ku darsasho ama cod raadisa laga leeyahay iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed waa kala duwan yahay. Taasaan ka leeyahay.
Wax dastuurka jebinaya oo dowladi waa dastuur, dastuurna waa dal. Dal waxaa lagu dhaqaa oo adduunka lagu wada joogaa oo dadku ku wada nool yahay waa dastuur la ixtiraamay. Haddii dastuurka la ixtiraami waayo oo madaxweyne walba aragtidiisa iyo siyaasadiisa uu ka yeesho, waxaa imaanaya wareer iyo jahawareer. Xasan Sheekh Maxamuud wuu sameyn karay waxa maanta Farmaajo sameeyey. Weliba reerka wax loo doonaya iyo dadka waxaan riixayahay Xasan iyo wuu la jeclaa, laakiin wuxuu diidayay inuu dastuurka jabiyo. Marka Farmaajo waxaan u arkaa, madaxweyne Farmaajo waxa uu sameynayo inay tahay fowdo fowdo oga baxa. Taasna waa wax aada u adag. Anigu qof ahaan kolleyba aragtida aan ka qabaa waa saas. Waxaanan u malaynayaa inay arrintaas keeni doonto cawaaqib xumo siyaasadeed ee dalka dib ugu noqda. Aragtideeda anigu taasaan qabaa. Qodobka labaad oo isagana ah guddiga doorashooyinka oo maanta hortegay baarlamaanka, sheegay doorashadii iyo xaaladiisii iyo in 13 bilood iyo in 17 bilood aan ku qabanayna ay leeyihiin, total waa khayr dastuuri iyadana. Aniga kama hadlayo in dib loo in wax loogu daray, inaan wax loogu darin. Horta ma hor imaan karaa guddiga doorashooyinka? Hadday fiiri, waxaa jira qodobka 53 wuxuu sheegayaa, qodobka 53 wuxuu sheegayaa hadday doorasho qabsoomi weyso, guddiga muxuu ahaa doorashooyinka qaranka inuu hor yimaado labada aqal oo wada fadhiyo. Ma aha hal aqal, aqalka hoose keliya maaha, labada aqal oo wada fadhiya. Maantana waxaa meesha fadhiyey aqalka hoose, waxaa la horgeeyey aqalka hoosea wax loo akhriyey. Waxaasi dastuurka ma qabo. Kow, guddiga doorashooyinka waa inay labada aqal hor dhigaan xaaladda kusoo biirtay iyo sababtay doorashada qorshe u qabsoomi weysay. Kow, marka labaad, qodob kale waxaa jira isla farqadaas qodobkeeda labaad baa wuxuu qoraya, qodobka 53aad farqadiisa labaada wuxuu qoraya haddii dood iyo aragtida ay soo bandhigaan inay doorasho qabsoomi weysay, muxuu ahaa, duruufaha ay guddigaas sheegeen loo qaata inay tahay, labada aqaloo wada joogaa waxay ka gaari doonaan go'aamo loo dhan yahay. Marka totally waxaa moodaaba in dastuurkaba aan lagu dhaqmaynin oo koox yar oo aan dastuurkaba rabin aragtidooda siyaasadeed u arkaba inay wax ku fushan karaan. Waana wax aada ceeb u ah dhinaca dowladnimadana, ceeb ku ah siyaasadda, ceeb ku ah dalka, ceeb ku ah xaaladda wadanka uu ku jiro isku kabidan ah khatar ku ah. Labada qodobba waxa weeye waxaan u malaynayaa inay labadaba kheyr dastuuri yihiin. Waxaan kheyr dastuuri ahna totally ma ansixi karaan. Qofkii ansixiyana dee waxay la mid tahay isaga oo waxa uu rabo samaystay. Taasna wadan ma lagu wadi karo, dowladnimo kuma socoto. Waxaa looga maarmaana sida uu dastuurka qabo waxyaabaha masiiriga ah iyo waxyaabaha shuruucda ah in la kala soco. Waxyaabaha masiiriga ah, calanka in la bedelo, magaca wadanka in la bedelo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin referendum. Referendum lama sameyn karo. Maxaa u baahan yihiin? Consent siyaasadeed. Waxay u baahan yihiin aragti siyaasadeed oo bulshada dib loogu cesho. Marka waxaasi hadday ay baarlamaan kun kun, laba laba kun, saddex saddex kun oo doolar loo qaybiyey, wixii la raba laga ansixin karo, dalkuba intaa ma soo gaareen. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka, waxaan dhihi lahaa waa inay waxa ay wadda waa inay joojisaa, waxa ay wadda waa inay joojisaa. Dalkaana wadadiisii uu ku socday ay ku wadaa. Hadday yeeli weyso, anigu Puntland waxaan siinayaa talo. Puntland dabcan madaxweyney leedahay, baarlamaanay leedahay, dad badan oo siyaasiyiin oo talada gacanta ku hayay leedahay. Anigoo aragtida aan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka Puntland aan usoo jeedinaya waxaa weye, haddii tallaabooyinkaasayto sidaa loo dhaqangeliyo, inay ku dhawaaqaan inay ka go'aan Puntland, ay isaga baxaan, doorashana aysan ka gelin, siyaasadda dalka ka socotaan aysan ka qayb noqon, totally ay faraha kala baxaan, gooni isutaag cad oo ah dastuurka haddii lagu xadgudbay wadanka waxaa kasoo socdaa fowdii dagaal way inaysan ka qayb qaadan.
Oo ay ku dhawaaqdaa inay faraha kala baxdo ayaan Puntlandna kula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taas waa fikradeyda aniga iyo gaarka.